Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xanta Wararka. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya, daawadayaal, hogaamiyaha kooxda Damuul Jadiid Xasan Sheekh Maxamuud oo isbitaal oo la cararay kadib xaaladiisa oo kasii dartay. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal, xog ayaan kaga henaa xaaladiisa caafimaad ee caabuqa COVID-19. Madaxweynaha tobanaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamij wareedkeena ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladiisa caafimaad waqti xadirkan. Barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa saaxiibyaal, ra-iisul wasaaraha aan weli xil ka wareejin Maxamed Xuseen Roble oo la bahdilay xilli aan xalaytula lagu casuumin xaflad ka dhacday aqalka dowladda hoose laguna xusayey 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi ay ku xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibyaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal, musuq maasuq aada u baahsan oo la soo diristay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda xilgaarsiinta, xilli wasiirkii wasaaraddaasi ee Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waaran maxkamadeed uu ka soo baxay hantilaha guud ee qaranka, dacwadna uu ka geeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedka inaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii ku gooreysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe halkan YouTube-ka, sidoo kale gambeelka furosi wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaran. Daawaday, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoos aragtaadna gureb waa inoo muhiim. Daawaday, mahadsanid ayaan ku leenahay. Aan ku bilowno markan, madaxweynaha tobanaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga helay caabuqa COVID-19 xilli gelinkii dambe ee Jimcadu kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee shaacisay afhayeenka madaxtooyada Abu Shaaciyaba. Xasan ayaana ka qaybgelin kulankii shalayto leh codka kalsoonida lagu siinayay ra-iisul wasaaraha magacaabnaa Xamse Cabdi Barre, haddana ah ra-iisul wasaaraha 21aad ee dalka. Sidoo kale xalay toole kama uusan qeybgelin xafladii aqalka dowladda hoose Xamar ka dhacday, waxaana ka qaybgalay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka Xamse Cabdi Barre. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan laga helay xanuunka COVID-19 ayaa xalay ka baaqsaday qaybgalka munaasabadda xuska 26-ka Juun lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo wakiil ka ahaa madaxweynaha ayaa ka qaybgalay munaasabadda, isagoo ku hadlayay magaciisa iyo kan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu hambali u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Anigoo magaceyga, magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, magaca baarlamaanka Soomaaliyeed ku hadlayo, waxaan u hambalyeynayaa marka hore dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, ayuu yiri gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale wuxuu faahfaahin ka bixiyey sababaha uu madaxweynaha ugu baaqday munaasabadda 26-ka Juun, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu xeeriyey in bulshada uu mas-uul u yahay uu tiro, maadaama si fudud lagu kala qaadayo xanuunka COVID-19. Waxaa kaloo aan rabaa inaan u duceeyo madaxweynaheena, hadda culeys ma qabo maadaama uu duruufo daradeed isaga dareemay inuu imaan waayey. Aniga ayaa ii wakiishay, waxaan Ilaahay ugu baryayaa inuu caafimaad sida u dhaqsiyaha badan oo u sii raaciyo. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynuhu ay wanaagsan tahay, wuxuuna ugu duceeyey in Ilaahay ka dulqaado xanuunka. Sidoo kale shacabka ayuu ku baaqay in isdejiyaan, caafimaadkiisa hadda aada ayuu u fiican yahay. Waxaa laga yaabaa in marka uu hadda munaasabadda ka maqnaado dadka inay ku arkaan madaxweynaha waaba soo kici waayey, tacbaan waaye, ma ahan, laakiin isagoo isleh bulshada Soomaaliyeed ee aada mas-uulka u tahay, maadaama cudurkan saanqaadkiisu uu fudud yahay, inuu isagu maqnaado ayuu go-aansaday, ayuu markale yiri Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka hadlaya xaafladda xalay toole, isagoo faahfaahinaya xaaladda madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ka hor booqasho ku tegay Imaaraadka Carabta kadib markii uu kusoo laabtay dalkana laga xaqiijiyey in laga helay xanuunka COVID-19, waxaana Villa Soomaaliya ay shaacisay inuu sii wadan doono howlihiisa shaqo ee qaranka loo ay Horyaalo. Si kasta haatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyay xaaladiisa caafimaad si toosa loo wadaago shacabka Soomaaliyeed, taasoo dhiirigelin u noqon karta guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo tallaabada wanaagsan oo qaaday ra-iisul madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, si kasta haatee, xaaladiisa caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay ayay baahinayaan guud ahaan warbaahinta Soomaaliya. Weli waxaad daawanaysan barnaamij wareedkeena, saaxiibayaal. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaadna ugu reeb, waa inoo muhiim daawade, si asxaab wanaagsan adigoo kale aan u helno. Mahadsanida. Aan ku bilowno. Xafiiska xeeralyaha Soomaaliya ayaa doonaya inuu su-aalo weydiiyo wasiirka maaliyadda xilka degaya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Waxaa wax laga weydiin doonaa dembiyada maaliyadeed iyo musuq maasuqa ka dhacay xafiiskiisa, waxaana Beyle lagu amray inuu taga xeeraalinta horteeda 27-ka Juun oo ku beegan maalnimada Isniinta Britoole. Baarayaal ka socda waaxda maaliyadda, dhaqaalaha iyo dembiyada internetka ee xafiiska xeeralyaha guud ayaa u yeeray wasiirka maaliyadda si ay su-aalo loo weydiiyo Isniinta beriahi. Ma cadda in baaritaanka uu si toos ah ula xiriirayo Beyle ama madaxda kale ee wasaaradda ama dowladda oo waqtiga ka dhammaaday. Beyle ayaana weli ka jawaabin warkaasi. U yeerista ayaa timid maalmo kadib markii Beyle uu sheegay in shaqada dowladda aan waxba lagaga ay ku jirin, islamarkaana khatar ku jirto mushaaraadka ciidamada qalabka sida. Lacag miisaaniyadeedu sanadka 2022 ayaa gaaraysay 918.7 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo loo gudbiyey baarlamaanka si uu u meelmariyo, iyadoo ay ka hor dhaqaale jiray ayuu Beyle yiri lacag ma taalo, muddo dheer ayay fartu ku mudnayd. Waase Beyle oo la hadlay amba hadlayay inuu xariif ku yahay wax isdabamarinta. Si kasta haatee, bayaankan ayaa kusoo aadayo xilli si aad ah loogu sii deerinayo in dhaqaalaha dowladdu ay hoos u dhac aad u weyn uu ku imaaday, iyadoo gebi ahaanba laga sii deeriyey xaaladda guud ee Soomaaliya ee waqti xadirkan. Si kasta ha ahaatee, waxay kuusii muujin kartaa tilaabada guracan ee wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu qaaday muddooyinkii kala gedisanaa iyo xukuumadihii ay majraha kala hayeen Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Roble, oo labadaasi teeram ama xukuumadood uu ahaa wasiirkii wasaaradda maaliyadda inuu isdabamarin aada u xoogan uu sameeyey. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo codka kalsoonida baarlamaanka helay shalay toole ayaa soo koobay ballanqaadkiisa waxa uuna qaban doonaa, isagoo aada ugu mahad celiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ammaanay mas-uuliyaddaasi. Wuxuu soo bandhigay qodobo ay xoog saari doonto xukuumaddu uu soo dhisi doono, kuwaasoo kala dhinacyada amniga, garsoorka iyo cadaaladda, abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadalada Somaliland, dimuqraadiyadda, doorashooyinka, dhaqaalaha, maamul wanaagga, isla xisaabtan dhammaystiran, dastuurka, adeegyada bulshada iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisnaan doonto danta dalka, sida uu u ballanqaaday Xamse Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Barre wuxuu ballanqaaday in ahmiyadda koowaad uu siinaya arrimaha nabadgelyada dalka, isagoo sheegay inuu dhisi doono Soomaali gaarta isku filnaansho dhanka amniga ahi. Si riyadaasi ugu hirgasho, wuxuu sheegay in Xamse in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto dhismaha ciidan qaran oo tayo leh, isagoo baarlamaanka hortiisa kusoo bandhigay sooyaalkiisa. Wuxuuna yidhi: "Waxaa nolosheeda dhicin doonaa aqoon waxbarasho iyo mid khibradeed," isagoo sidoo kale xildhibaanada ka codsaday inay si aad ah ula shaqeeyaan xukuumaddiisu noqon doonto xukuumad galaangal aada u weyn la yeelato baarlamaanka golaha shacabka. Waa siduu hadalka u dhigay ra-iisul wasaaraha dhowaan kalsoonida helay ee Xamse Cabdi Barre oo 15-kii bishan uu magacaabay madaxweynaha xanuunsanay Xasan Sheekh Maxamuud ee la dala dhacayo xanuunka COVID-19. Isku soo wada duube, saameyn togan miyay ku yeelan kartaa sida xukuumadii Xasan Cali Kheyre ee baarlamaanka dhexdiisa isla xisaabtankii golaha shacabka ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre inay meesha ka bixi karto haddii ay baarlamaanku uu ku bato golaha wasiirada xukuumaddaasi?
Guud ahaan waanaginta barnaamij wareedkan aad ka daawanayseen, daawadayaal, janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaran. Daawade, waa ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madalaa muuqaalkan kiisa xigay, insha Allah. Sidaas iyo imaana Allah, nabadgelyo.